Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics, waxaad ii rajayn inaad caafimaad qabtaan waqti walba idin tahay iyo dabcan gobol baad ku sugan tihiin. Kani waa casharkeenii amba waa course-kii aan ku qaadananay waxaa loo yaqaana CapCut amba video editinga CapCut. Hore waxaan usoo qaadanay laba cashar. Haddaanad dhegeysan, waa muhiim ardayga uu soo dhegeysto si aad casharkan saddexaad aad wax badan uga fahanto. Okay, casharkeenan saddexaad maanta si aanu u adeegsano, yacni qeybtan projectiga ugu dambeeyan isticmaala waa kan. Kanuban click siinayna, automatically wuxuuna geyn doonaa, yacni projectgeeni ugu dambeeyey ayuuna geyn doonaa, oo ah inaan kii ugu dambeeyay aynu isticmaalo. Okay, marka update yar buu ku oran doonaa mar walba si hadduu internetka kuu furan yahay, oo waana kuu muhiim in updatekaas haysa, waana taan rabo inaan idiin tuso, oo version update-ka ayuu mar walba ku hagaajinaya hadduu khadka kuu furan yahay. Oo version update wuxuu waxyaaba ku fiican waxa weeyaan in waatan maanta rabana casharkeena ku daro waxyaabaha error ku qabsan doona hadhow tolo ayuu ka mid noqon doonaa marka qaad. Marka versionka waxyaabaha laysku dhaafay kamid tahay version update-ku, oo arday wuu ku anfacaya insha Allah. Marka anu waan iska kala uskareynayaa, waan iska update gareysanaya anugu kaygu. Stop baan iska oran doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa qeybta ay ku qoran tahay new project. New project markaan tago, hadda waxay soo bixi doonaa qeybtan aan editkeena ku qaban doono. Waxaan halkan sare aan double click ku dhufan doonaa, kadibna waxaan ku qoran doonaa casharka maanta. Okay, casharka maanta markaan ku qoranno, maanta waxaan sameyn doonaa qeybtan mediaha ayaan iman doonaa. Waxaan rabnaa maanta inaan muuqaal soo gashano oo aan muuqaalka habka loo soo gashanaya aan barano. Okay, ugu horreyn waxaan tegi doonaa qeybtan import, kadibna halkan ay ku taalo import ayunbaad click siinaysaa. Automatically wuxuu ku geyn doonaa qeybaha computerkaaga dhexdiisa. Halkan waxaad ka raadsan doontaa qeybta uu ku yaala muuqaaladaadu. Tusaale ahaan oo kale, iminka muuqaaladeedu desktop bay ii yaalaan. Dabcan desktop baan iman doonaa, waxaan ka raadsan doonaa barta ay yaalaan muuqaaladeedu. Halkan waxaa igu jira muuqaalo. Muuqaaladan waan la soo degay uun, waxaan ku qoray uun free video, website free aad ka helaysaa. Okay, for example, waxaan rabaa magaaladan oo kale inaan muuqaalkeena maanta aynu ku ekeysiino. Keliyaata waxaan odhanaynaa un click, kadibna open baan odhanaynaa. Automatically wuxuu inoo soo geli doonaa qeybtan ayuu hadda inoo soo geli doonaa. Okay, oo muuqaalkiina halkan buu kasoo bixi doonaa hadda adigoo arkaya. Okay, marka muuqaalkeena qeybtan waad ka maamuli kartaa, oo halkan baad keeni oo cut baad ku sameyn kartaa adoo halkan jooga, oo halkaasun baad ka taabanaysaa. Automatically waxaa lagaa jarayaa intii hore waad aragta, control iyo Z. Okay, marka haddaba ardayow aan kuugu celiyo, import baad tegi doontaa, kadibna muuqaalkaaga waad soo gashan doontaa. Halkan waxaan ku yidhi waa qayb aad ka maamuli karto oo cutting baad ku sameyn kartaa. Mar walbo dhinacan aad usoo geys, aad usoo jiido, waxaa soo bixi doonaa calaamada maqaska oo u taagan cut. Marka intaa dhinacan aad kasoo kacdaba waad jari kartaa. Okay, marka inaan wax googoyno diyaar uma nihin iminka inagu, oo sidan baan ku rabnaa muuqaalkeena. Okay, muuqaalkana halkan baad ka eegi doontaa, kolba meeshu marayuunbaad istaajin. Markaa istaajiso kadibna halkaasunbaad keeni doontaa, cut baad ku sameyn doontaa. Waa sidii Adobe Premiere oo kale. Okay, haddaad rabto inaad muuqaalkaaga qeybta timeline aad keentana, qeybtan hoose magaceeda timeline baa loo yaqaana. Waa qeybta aan ku adeegsan doono editingka badankiisa. Haddii aan rabno inaan qeybta timeline muuqaalkeena aan keeno, keliyaata muuqaalka waa soo drag gareyn doontaa oo halkaasi ayaad soo dhigi doontaa. Okay, qeybta automatically timeline halkan sidaasuu inoogu iman doonaa insha Allah. Okay, iminka haddii aan play idhaahdo, qeybta timeline sidaasi ayuu muuqaalkeeni uu ku jooga. Okay, waxaan rabaa haddaba in aynu maanta barano mowduuc yaroo muhiima oo ah sideeba muuqaalka codka iyo muuqaalka loo kala reebi karaa. Yacni muuqaalkii codka ma la kala reebi karaa? Haa, waa la kala reebi karaa. Okay, waxaan tegi doonaa qeybta mar ugu horeyn tegi doonaa. Kadib halkan waa qeybo fara badan. Qeybtan waa qeybta cuttingka, oo waxaa loo adeegsaday iyadana cuttingka. Oo imika haddii aan doorto, okay, aan iska idhaahdo, haddii imika aan doorto oon halkan aan click siiyo, waxaad aragtaa in uu go'i doono. Okay, halkan haddaan imika mastarad yar waxaa la socota yellowa, yacni mastarad yar oo huruuda ayaa la socota. Aan kuga celiyo. Haddii waxaan ku ihi arday aan rabo inaan muuqaalkayga tusaale ahaan oo kale, anigoo wax kala taabanba, waxaan rabaa muuqaalkayga inaan jarjarto, waxaan tegi doonaa ishaa yar baan soo furi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta qoran tahay halkan, muxuu ahaye, bida, muxuu ahaye, cuttingka u taagan. Keliyaata click baan siin doonaa. Haddii aan u baahanahay inaan qeybtaasi aan click siiyo, mastarad bay la socota, mastaradaasi ayuun baan dul dhigaya. Haddaan imika raba inaan halkaa ka jaro muuqaalkayga, bartaasaan taabanayaa, kadibna waxaan ku noqon doonaa qeybtan select, kadibna muuqaalka intaa horaan dooranaya, delete un baan taabanaya.
Waad fahantay ma rajeynay. Imika hadda delete taabto, automatically waxaa laga saaray intii hore ee aan jaray. Okay, muuqaalka iminka halkan play baad ka odhan doontaa. Waxaad ka eegi doontaa muuqaalkaaga kolba inta aad u baahan tahay iyo inta aanad u baahnayn. Sidaas ayaad u maamulan doontaa, insha Allah. Maanta waxaynu baranay habka cuttingka loogu sameeyo iyo habka loo soo gashado, insha Allahu tacaala. Haddaba muuqaalka haddii aad rabto inaad codka iyo kala reebto muuqaalka, keliyaata marka hore muuqaalkaad dooranaysaa, kadibna right click baad odhanaysaa, kadibna qeybtan ay kuugu qoran tahay, yacni haddii muuqaalku cod uu la socdo weeyaan, halkaas baa kuusoo bixi doonta. Kadibna codka iyo waxaad kala reebi doontaa waxa loo yaqaano videoga. Codka iyo videoga ayaad kala reebi doontaa. Okay, laakiin hadda wax coda muuqaalkeenu male. Insha Allahu tacaala waxaana ku baran doonaa muuqaalada codadka wata sida codkaan uga reebi doonaa. Insha Allah waynu baran doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Waa inooga casharkan casharka xiga. Channelkana subscribe noo saar, insha Allahu tacaala. Step by step bay wax u soconayaan. Haddii maalin walba wax fara badan aan dhigano, waxa laga yaaba waxyaabihii hore ay ilaaweysaa. Waana sababta aan wax yarba Soomaalida waxa ku mamahdaa la idhahdaa cad iyo casharba waa la yareystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.